Diyaaradaha Cigaal ayaa maanta waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey Shaafi Bashiir Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee waddanka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Georgia. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal kaga hortegay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, haween, dhalinyaro iyo qaybo ka mid ah haldoorka bulshada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya afka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana yidhaahdeen:
Soo dhaweynaynaa maanta oon madaarka Hargeysa ku soo dhoweynay Shaafi Bashiir Xirsi oo ka mid a xubnaha qurba joogta ah ee kana mid a xusbiga. Waxaanu u soo dhaweynaynaa si kaliya laaba. Waxaa soo dhaweynaysaa madaxdii xusbiga, madaxdii dhaqanka, xildhibaanadii, odayaashii, garabkii haweenka. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Maxamed, marka hore waxaan soo dhaweynaynaa Shaafi oo ah qurba joogta xisbiga Waddani. Ma aha uun dee afkunba qurbajoog laga wada yahay, waa ninka ugu firfircoon ee xisbiga Waddani ee qurbaha dadka nagaga maqanee noo calaamadsan. Waa ninkaa nagu kalifay annagoo xafiiskaygii joogna oo faylashii qabanayna diiwaangelinta xisbiyada ee aanu xulaynay, xisbiga Waddani u xulaynay, inaannu intaannu qalinkii iyo miiskii isduldhigno iyo buuggii, markiina lagu yidhi Shaafi baa imanaya, inaannu soo kacno. Horta waa ninkaa nagu kalifo uu naga kasbaday xisbi ahaan.
Waxaa halkan maanta aanu ku soo dhowaynaynaa, sida aan sheegay, Shaafi Bashiir Xirsi oo nooga yimid dalka Maraykanka, oo guddida dhaqaala ururinta iyo waxaase taageerayaasha waaweyn ee xusbiga kuwa ugu mudan ee ugu horreeya ka mid a. Waxaa markaa soo dhoweynaya dadweynihii Hargeysa oo iyaguna xusbiga laftiisa oo ay madaxdiina ku jirto qaarkood. Si aad iyo aadana waxaannu ugu mahadnaqaynaa inta halkii kaga dambaysa ee iyaguna la midka ah ee aannu soo dhoweyn doonno.
Maanta halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa sarkaal sare oo xisbiga ka mid ah oo qurba jooga oo agteenna qiimo saa'ida ku leh, Shaafi Bashiir Xirsi, oo inooga soo kacay tima carriga Maraykanka. Waxyaabaha uu yimidna ay ka mid tahay in uu taageero xildhibaanada iyo xisbiga doorashadan iminka la gelayo. Shaafi, waxaanu leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Dhammaantiin aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta.
Waxaanu ugu horreyn soo dhoweynaynaa walaalkeen Shaafi Bashiir Xirsi oo runtii sidaa horeba mas-uuliyiintii iga horreeyey ay ka dhawaajiyeen ah mas-uul runtii kaalin muhiima oo mugle ka qaata howlaha xusbiga iyo howlahan dee abaabulka kambeynka socdaba. Shaafi waxa uu ilaa halkaa usoo kicitamay oo u yimid oo ilaa intaasoo taraaga iyo intaasoo kilomitir uu soo safray inuu howlaha aanu maanta u sharaxanahay xildhibaanada, khaasatan howlaha xusbiga, khaasatanna howlaha xildhibaannimada ee ololaha, inuu nagala qayb qaato oo doorkiisa ka qaato insha Allah. Waanuna ku kalsoonahay oo kalsooni buuraa baanu runtii ku qabnaa Shaafi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii ka qayb qaatay soo dhoweynta Shaafi Bashiir Xirsi.
Waxaan ugu faraxsan, aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta loo sameeyey, aan idhaahdo ninka ugu mudan ama ugu firfircoon xubnaha qurbajooga beesha Ayuub ee xisbiga Waddani, inaan ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay maanta.
Halkan waxaan soo dhowaynaynaa maanta oo si kalgacala u soo dhowaynaynaa Shaafi Bashiir Xirsi oo meel dheer nagaga yaalla haddaanu nahay xusbiga Waddani iyo beesha Ayuubba. Aad iyo aad dadku isku mid maaha, ninna qalbi bay ka tahay, ninna waa maamaayo meel soke ayuu ku banjaraa. Isagu mid banjaraya maaha, mid banjaraya maaha, waa mid ku soo talagalay hiil iyo hooba inu isla kaay garab taago.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray Shaafi Bashiir Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, gaar ahaana waddanka Maraykanka ee gobolka Georgia, waxaana uga mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala nabad igu keenay waddankii oo muddo aad u dheer ka maqnaa. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dadkan qiimaha iyo qaayaha leh ee sida sharafta iyo milgaha ku dheehan yihiin ii soo dhoweeyey, ee isugu jira cuqaashii beesha, madaxdii xisbiga Waddani, musharaxiintii golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka iyo gabdhaha sharafta leh ee aanu tolka nahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Runtii uma qalmo soo dhoweynta intaa leeg, manaan mutaysan, laakiin aad baad u mahadsantihiin.
Iyadoo dadkeennu inteena badan aanay taageersanayn baa waxaan ahaa dadkii aadka u tirada yaraa ee taageerayey. Sababtuna waxay ahayd waxaan ka dhex arkay xisbigaas inuu yahay xisbi ogol in lala xisaabtamo, wax la wada yeesho, ummadda u dhexeeya. Maantana waa alxamdulilah, mar haddaynu dadkeennii inteennii badnaa aynu cududa saarnay taageeridda xisbiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.